Madaxweynayaashii Somaliland hore o dhani way ku guuldaraysaan. Ilaahay Cabdiraxmaan ku guuleeyaan le qodobka in muddo kordhinta iyo doorashooyinka loo dhiganayo, maad aragtay, isbaarooyinka in meesha laga saarayo, danta dalkana ku jirta. Dalkan inuu hore u socdo haddii la doonayo, waa in, maad aragtay, aynu samayno shuruucda doorashooyinka, waa in dib loogu noqdo, la hagaajiyo. Kursigaynu ku tartamaynay kolba kii hela la siinayay, sidii shalay ka dhacday. Shalay 17kii Madaxweyne Muuse guulaystay, waa lagu daba fadhiistay. Maantana Cabdiraxmaan baa fadhiistay, waa lagu daba fadhiistay. Tartanka, maad aragtay, dambe iyo isla xisaabtankuna sifaa sharcigaynu marinaynaa. Waxay naga reeban dagaalada, waxay naga reeban colaadaha, waxay naga reeban isdilka, waxay naga reeban ismuquuninta. Saaka Somaliland aad bay maalin weyn ba u tahay Somaliland. Waa maalmo maalmihii, maad aragtay, aan fikta sare u bixi jirnay ka mida weeye. Maanta ayay labadii madaxweyne ay xilka la kala wareegayaan. Marka hore maanta hambalyada waxaan ku horreysiinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa guulaysatay. Qofka laba jeer buu guulaysanaya adigu ahaa. Waxaanad martay jid laba madaxweyne oo hore ay hortaamareen. Waxaanad ku biirtay liis ku qaalaya, maad aragtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistay, inkastoo uu dhintay madaxweyneheenii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Adiga iyo Daahir Riyaalaba, maad aragtay, liis Jamhuuriyadda ku qaalaya baad liiskaasaad ku jirtaa. Dee ummaddana waxaynuu sheegnay inaynu tartamaynay, in la wada ordayey, kii u badiyana sidaa maanta aad samaysay loo samaynayo. Marka sharaf bootay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan dadkaan nahay, inaan dalkaan nahay, sharaf bay noo tahay annaga.
Xukuumadda cusub gobolka Awdal maxay ka rajaynaysaa?
Rajada iyo bishaaradda dalka o dhan bay la qabtaa Awdal, annaguna kuwaasaanu ka mid nahay. Runtiina waan rajaynaynaa in waxaynu u dooranaynaa madaxweynayaasha loo kala bedelaya waa inaynu hore u soconno weeye. Waxaynu rajaynaynaa 5ta sano Cabdiraxmaan aynu hore inoo wadan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim. Shacabka Somalilandna sidaas bay, maad aragtay, ay hareeraha u haynayaan jamhuuriyaddan. Maanta laba arrimood unbaa muhiim aha. Arrinta koowaad waxayd shacabka Somaliland shantii san mar bay awooddiisa la soo noqotaa. Si fiican bay awooddaa maanta ay u meelmariyeen. Madaxweyne kasta na digniin ba u direen oo ah haddii aad si xun naga yeesho, haddii aadna maqli weydo, haddii aad noo shaqayn weydo, haddii aadna dhegaysan weydo, adigana waanu kaa codaynaynaa. Fariintaasi labadaa shayba wadkabax bay noqdeen. Madaxweynayaasha iska bedelayaa maanta laga bilaabo Somaliland waa wadkabax. Shacabka codaynaya ee garaadkiisa ku codaynayaana waa wadkabax iyadna maanta laga bilaabo. Marka dee ninkii ku soo aada shacabka danihiisa ka hor yimaada taayirkay maranayaan. Tusaale fiicanna waa la haystaa, waa markii saddexaad weeye. Marka dee Ilaahay baa mahadle, anigana sharaf bay tahay, maad aragtay, dal dimuqraadiya, dal, maad aragtay, cod wax ku kala qaata, dad dood wax ku kala qaata inaynu nahay. Marka doodeennu way sii soconayaan, maaha kuwa maalin keliya ku dhammaanaya. Marka horta xildhibaanada soo baxay manimika waqti sanad waxoogaa baa nonos xildhibaanada sii dhacaya baanu nahay. Raggiina bedella waa diyaar. Hadday Maxamed Salaamaani kaa maqlaan ragga soo baxaya, hadday kaa maqlaan way ku qabsanayaan. Dalkan, maad aragtay, runtii aragti baan ka leehay, damac baan ka leehay. Kaana, maad aragtay, de aragtida qofkuu leeyahayna, maad aragtay, laba bay noqotaa: qof ay u hirgasho oo calafka iyo, maad aragtay, mawdku ku simo, iyo qof aanu ku simin ayuunbay tahay. Haddii Ilaahay ugu siman, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax weyn dalka qaban doono oo aan hortay madaxweyne ka qaban, aan hortay madaxweyne uu ka qabanin. Dee runtiina madaxtinimadu waxay fiican tahay intuu qofku tamar leeyahay inaad timaado oo dee energyga hayso, eed saacado badan dadka shirin karayso, eed saacado badan socon karayso, eed saacado badan shaqayn karayso. Marka dee Somaliland sideed kursigii 80 jirkuu ku imanaya qofku iyo xaaladihiisu ay, maad aragtay, wada dabceen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in goor hore haddii shacabku noo garto, annaga damacaasi wuu lagu jiraaye, waan hagaajinaynaa insha Allahu tacala. Shaqadaana si wanaagsan baan u qaban doonaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Madaxweynaha cusubna waa Cabdiraxmaan oo waynuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, maad aragtay, Ilaahay xilkaa ku asturo. Shacabkana waxaan leenahay inuu soo ducayna madaxweynaha cusub. Hawl culus baa, maad aragtay, maanta dee guudkiisa iyo sacabkiisaba la saaray. Ilaahay ha ku asturo, garabkiisa Ilaahay ha galo. Maad aragtay, kii shacabka guud ahaan ka farxiyana Allah ka dhigo. Maad aragtay, waynanu la shaqaynaynaa, waynu garab istaagaynaa insha Allahu tacaalana. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waynu tartamaynay, waynu tartamaynay.
Kursigeennu ku tartamaynay kolba kii hela la siinayay, sidii shalay ka dhacday. Shalay 17kii Madaxweyne Muuse guulaystay, waa lagu daba fadhiistay. Maantana Cabdiraxmaan baa fadhiistay, waa lagu daba fadhiistay. Tartanka maad aragtay dambe iyo isla xisaabtankuna sifaa sharcigaynu marinaynaa. Qof qaldamay yeelkadii beri qaldamay ma jeclaan inuu qofka dambe ka daba qaldamo. Anu sidaydaba waxaan Maxamed Abiib dadka dimuqraadiyadda jecel, dadka dooda jecel, dadka maad aragtay inta dastuurkeennu ogol yahay in lagu dhaqmo jecel baan ahay. Haddii la xisaabtamayana golayaasheedii baynu leenahay, guryaheedii baynu leenahay, garashadeedii baynu leenahay, damiirkeedii baynu leenahay. Waa lala xisaabtamay. Qof kasta oo mas'uuliyad loo dhiibay waa la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam yidhi. Mas'uuliyadda waa la isweydiinayaa, nin in yar haya, nin weyn hayaba. Marka waxa weeyaan wixii kale innaga way naga reeban yahay. Waxay naga reeban dagaalada, waxay naga reeban colaadaha, waxay naga reeban isdilka, waxay naga reeban ismuquuninta, waxay naga reeban maad aragtay rabshadaha. Waxay noo bannaan boqolaal kale ay noo bannaan oo aynu waddadooda marno, oo aynu ku kala baxno, oo aynu naqaana baa jirta. Cadhada maalmaha yar iyo barasharka maalmaha yarna walaalaha dhabtaa ma kala gooyo. Markaa walaalo dhabaynu nahay. Wixii maad aragtay midna waan sheegayaa, dalkan inuu hore u socdo haddii la doonayo waa in maad aragtay aynu samayno shuruucda doorashooyinka, waa in dib loogu noqdo, la hagaajiyo weye. Hal shayna waa in meesha laga saaro. Madaxweynayaashii Somaliland hore o dhani way ku guuldaraysaan. Ilaahay Cabdiraxmaan ku guuleeyaan le qodobka in muddo kordhinta iyo doorashooyinka loo dhiganayo maad aragtay isbaarooyinka in meesha laga saarayo danta dalkana ku jirta. Maba marannaba ilaa muddo kordhin timaado, ilaa uu qof xilka iska kororso Somaliland ma marantaba. Marka intaasina way naga dhammaan doontaa. Shacabka Somaliland walaalaynu nahay. Meelihii xaafideenaan isku salaamaynaa, suuqaan isku salaamaynaa, waddooyinkaan isku salaamaynaa. Cid cid ka adkaatay ma jiro. Reerana mahayn, reere mahayn, reere mahayn. Wax waa la kala dooni xisbiyaheed. Baashan halkeedii baynu ku celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.